Habeen wanaagsan, waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha. Maxaa update suuqa, wararka u dambeeyay? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kingsley Coman wuxuu xaqiijiyey inuu doonayo inuu ka tago Bayern. Ninkan ugu dambeyn waxaa leeyahay Bayern wuu ka tagayaa, weliba wuxuu rabaa inuu Premier League yimaado. Marka ilaa hadda dalab rasmi ah naadi Premier League oo soo dalbata ma jiro, laakiin waxaa lagu leeyahay Coman ugu dambeyn Bayern waa ka tagayaa. Ninkan adi shaxda oo macalin Vincent Kompany qayb kama aha, kulmo saaxiibtinimo lama ciyaarsiin, horyaalka waa la daahfura lama ciyaarsiin. Marka waxaa leeyahay wuxuu doorbidayaa inuu kusoo biiro horyaalka England ee Premier League, laakiin naadigii soo dalban lahayd ilaa hadda waa la'yahay. Marka Coman waa tagayaa leeyahay, suuqa isagaaba jimcaha xirmi doono. Kulle jimcaha u dambeyso, talaadii, arbaco iyo khamiis wixii la qaadan karo shoog ah haddii la qaato jimcaha u dambeyso. Marka ilaa jimcaha haddii naadi Ingiriis ay kasoo dalbato ninkan waa baxayaa leeyahay oo Bayern waa ka tagayaa. Dhan kale yarkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay maadaama xalay gool uu dhaliyey, uu cadariyey ninkan Realo uu qabo xidigihii Real Madrid oo dhan, magac Endrick waa la iska tuurabo. Bobby, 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 magac cusub bay keenay macnaha. Ayaga dhan waxay leeyihiin Bobby, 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 nin walba xitaa ninkii ahaa oo dhaawacnaa Bellinghamkii. Xal waxaa leeyahay Bellingham maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, bilow maqnaana ninkan waa dhaawacmay. Marka xidig walba Lucas Vazquez iyo Bellinghamka iyo kulli waxay soo wada qorayeen Bobby, Bobby. Endrick dhanqadka waa laga saara macnaha. Cunuga xoogoo kalsooniyay siinayaan ayaga xitaa. Da'yar oo xirfad leh waa ninkan, da'yar shaqaysanaya waa ninkan. Marka waa soo dhaweeyeen, waxaa leeyahay xitaa magac xitaa waa ka bedeleenoo Bobby waxaa ku maqli jiray ninkii Firmino ahaa. Marka magacii had ku dhejiyeen oo ayaga dhan waxay soo wada qoreen hal mar nin walba Bobby, Bobby, ilaa waa la is wada arkaa moogta commentiga. Marka waxaa leeyahay ayaga xitaa way soo dhaweeyeen yarkan, goolka uu dhaliyay asaga wax weyn la taa ninkan. Wuxuu taagan yahay Bernabeu inaa gool ku dhaliyo kulanka ugu horeeyay horyaalka ah, wax weyn ii taa uu taagan yahay. Marka way soo dhaweeyeen, way sharfeen yarkii, magac xitaa waa ka bedeleen leeyahay reer Real. Cidan waa isku cimaamadayaan. Kale ninkii ahaa Cole Palmer waxaa lagu leeyahay sanadka 2024 si loo galay Premier League ninka goolasha ugu badan ku lug leh isaga waay, 25 gool oo ku lug leeyahay. Lug lahaansha maxaa waaye? Intuu dhaliyey intuu caabiyo macnaha. 25 gool waana dhaliyey waana caabiyey, isku jir waa macnaha. Haaland iyo De Bruyne iyo Havertz iyo Bukayo Saka kusoo xiga, laakiin ninkan ninka ugu badan isaga waay. Waxaa lagu leeyahay Cole Palmer 2024 ma jiro ninka gool lug lahaanshiyo badan horyaalka Premier League, 25 gool uu ku lug leeyahay, waa caawin iyo dhalisba. Ninka kusoo xigo waa Haaland oo 18 leh, marka 7 gool nadiif uu dheeryahay. Marka waxaa lagu leeyahay Palmer Chelsea ninka ku duuleysa isaga waa niyo. Sanadka hore Pochettino mar isagoo maqnaa Arsenal u baxayeen. Anaga ma nihi team oo Palmer eh, waxaan nahay team Chelsea afar dhagax laga kiciyay. Maxaa warkaa keenaya? Ninkaan ku socotiin bee maahane. Raheem Sterling waxa ku qabta waa kaasay, Madueke iyo Jackson ka waxa ku qabtaano. Marka waxaa lagu leeyahay Palmer sanadka 2024-ka waa ninka ugu gool lug lahaanshiyo badan horyaalka Premier League, 25 gool uu ku lug leeyahay, intuu dhaliyay intuu caawiyo marka la isku geeyo 25 gool uu ku lug leeyahay. Ninkaasaa haystiin. Maantana waxaa maqlaya Chelsea waxay ku bedelanayaan Sterling iyo Sancho. Faa'iida aa qabtiin, faa'iida Naruto ni sheegaaye. Waryaa Manchester waa hawaarane, Sterling Sancho ku bedelanaa kula. Marka waxaa lagu leeyahay calaa xaal warka meel kale yoona la geline, Palmer waa ninka sanadka ugu gool lug lahaanshiyo badan. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Paulo Dybala waa iska diiday Sacuudi Carabiya. Ninkan waxaa la xiriirinaya Sacuudiga inuu aadayo uu ku biirayo Al Ahli iyo Al maxaa la Hilaal, labadaas waa soo dalbadeen. Marka waxaa lagu leeyahay waa iska diiday labadaba. Dybala wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan sii joogo, waxaana xidig Romees ah. Ninkan adi soo saa u da'yar hadduu Sacuudi aado bis waabay mustaqbalka, laakiin hadda xitaa niyo champion iyo waxaas xifaaltamaha ciyaaraan ama dhehaysid iska bax, lacag iska soo daldalo. Sadio Mane waxaa lalahay waa yartahay, maxaa ka doonay Sacuudi? Wuxuu leeyahay dhegeysta, tuulo dhanaa isugeysaan internetkeeda iyo lacagteeda iyo korontadeeda iyo waxaas anaa bixiyo dhahday, anaa qaldin oo dhahday mayo. Marka ninkii lacag rabo kulli meeshaas uu aadaa. Marka Dybala waa diidan leeyahay, wuxuu yidhi maya, ani meeshaas uma socdo, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan sii joogo. Wuxuu leeyahay Roma ixtiraamaya, haddii ayaga ay doonayaan dhiilkayga inay lacag ku qaataanna waa gooniyuu leeyahay, laakiin ka ani ahaan, ka Dybala ahaan, inaan joogo halkan aadan ugu faraxsan uu leeyahay. Marka ninkan waxaa leeyahay ugu dambeyn waa iska diiday naadiyaasha Sacuudiga ee quudareynaya. Horyaa 75 milyan, 80 milyan laga soo gudbin, Alqadisi xitaa waa soo dalbanaysa. Marka ugu dambeyn waa diiday, wuxuu yidhi meelaa u socda ma jirto, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan sii joogo. Dhan kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mohamed Salah 128 kulan oo Anfield uu ku ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay 128 kulan oo Anfield uu ku ciyaaray Salah, 128 gool ayuu ku lug leeyahay oo caawin iyo dhalisba ah.
Marka Saalax Anfield waxaa lagu leeyahay rikoor fiican oo ka haystaa, 128 game, 128 gool, waa assist iyo gool marka laisku geeyabo. Marka Saalax top waaye ninkan. Liverpool asaaba haystabo. Ninkan Chelsea intuu ku fashilmay ka tegay, meel soo wareegay, soo wareegay, Wolfsburg iyo meelahaas Jarmalka ka dhacay, ugu dambeyn Liverpool ku kala kacay. Marka meel caafimaad qabtuu imaaday. Xitaa sanadkan tinta waa iska soo jaray, alaab yariisu soo jartay. Marka waxaa lagu leeyahay Anfield markuu joogo 128 kulan Anfield uu ku ciyaaray, 128 gool ayuu lagu leeyahay oo dhalis iyo caawin isugu jira labadaba. Marka Saalax top inuu yahay Liverpool cid ku haysata maba lahanba taas. Dhanka wararka suuqa haddana fiirano, waxaa lagu leeyahay war hadda soo dhacay, Marcos Alonso Celta Vigo ku biiraya. Dealkan waxaa lagu leeyahay waa dhacay, tijaabada caafimaadka inuu maro unbaa harsan. Marcos Alonso ugu dambeyn Chelsea iyo wuxuu wareegaba ninkan. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay hadda Celta Vigo ku biiraya. Warnima asaxa Sacuudi ma iska aadin intaa Celta Vigo iyo meelahaas ka dhici lahayd, Sacuudigaaba dhantee. Waraa Sacuudiga Al Ahli, Al Nasr, Al Hilaal, Itixaad, intaas adoo ka dhacdaa rombaniyo, laakiin hadda iyo Celta Vigo adoo nin weyn ahaa. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Celta Vigo tijaabada caafimaadka u maraya Marcos Alonso. Saacadaha soo socdana waxaa dealkiisa in la gabagabeeyo unbaa harsana lagu leeyahay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay nimankii Reds ahaa Liverpool ugu dambeyn waxay soo galeen raacdada loogu jiro Federico Chiesa. Juventus ninka inay fasaxayaan shaki ma laha la leeyahay. Federico Chiesa liiskiisa waxaa hadda caawa kusoo biirtay Liverpool. Ninkan Chelsea waa iska daysay, way rabeen, waa farahay ka qaadeen, waa lagu fahmay shaxda balaay balaay Sterling waxay meesha la imaadeen, waa lagu fahmay. Talyaaniga waxay dhaheen Fujista nama gaadi kartiin. Barcelona maanta soo dalbat mar. Hadda waxaa lagu leeyahay caawa waxaa liiskiisa kusoo biirtay Chiesa. Liverpool waxay doonayaan inay Juventus ninkaa kasoo qaataan. Ninkan nin dhaqaaqayo horta, garabkan waa fiican yahay. Naadi diyaarsan hadduu imaado Barcelona iyo Liverpool oo kale iyo wuu riixi karaa ninkan. Adigu waxaa daran Chelsea iyo Manchester iyo oo hadda lasoo aas-aasaya, ninkan ma la sii keeni karo, laakiin labadan meel hadduu yimaado kale wuu socon karaa. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool caawa waxay kusoo biirtay raacdada loogu jiro Federico Chiesa. Liverpool garab ma barabtiin wax wadin. Luis Diaz joogo, Jota joogo, garabkaas dheeli kara, xitaa Gakpo xitaa dheeli kara garabkaas. Dad bas le karabtiin ee dadaa waxaan u baahan faraha ka qaada. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Liverpool caawa way soo gashay xiisaha loogu jiro Federico Chiesa. Marka Juventus ninkan waa fasaxaysaaye, kulley lacag fiican haddii loo sheegay kulley inay fasaxaan u badan tahay, waaye suuqan markuu furmayay miiskay soo saareen Federico Chiesa iska baxaa la lahay. Marka waa arki doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay caawa liiskiisa waxaa kusoo biirtay Liverpool. Waxaa lagu leeyahay Al Nassr ayaa ugu dambeyn wax qaata waa laga kari waayay cidaani oo Ronaldo meesha uu ku bahdilan yahay, inay wax soo qaataan ma rabaan. Marka waxaa lagu leeyahay caawa waxaa soo baxayay Milan Skriniar ayay waxay rabaan inay kasoo qaataan Inter. Haa, Milan Skriniar ninkan nin shub waa, ninkan center back waay. Marka waxaa leeyahay Al Nassr ugu dambeyn ninkan raba inay soo qaataan Skriniarkan, asaga Brozovic hadii xag laiskugu geeyay iska macquul waa kastoo. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa soo baxaya inay ninkan ay rabaan inay soo qaataan Al Nassr. Ronaldo meesha la ii dhisana ma dhaho, iska aamusan yahay. Wax ay qaateen malaha seasonkan, seasonka hore siday ahaayeen waaye. Waryaha Al Hilal sababta idinka badinayso waxaa waaye meeshaas meesha dhan Yurub baa laiskugu keenay. Adinkan dadkaan artiin ku meel martiin. Waryaha labada xab Yurub soo qaata. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Hannibal Mejbri ugu dambeyn wuxuu tijaabada caafimaadka medical testiga wuxuu u maraa lagu leeyahay Burnley. Marka ugu dambeyn yarka Manchester waa laga qaatay, Burnley uu ku biiraya, weliba amaah inuu yahay loo badinaya. Hannibal Mejbri ninkan shub waa raacasho waa leeyahay, waa dagaalama, dadka waa hardada aabahay Manchester Allah kuwane. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Manchester ninkan waa laga qaatay, Burnley uu ku biira. Ninkan nin dagaalama tin badnaa sharab sharabka caadi ma asaga iyo mid kaloo kor dhaana u joogo khadka dhexe oo ciidan. War raggaas raggaad idin joogo waa dhamaaniyo, ragga dagaalamaya haba yaraadaane. Marka waxaa lagu leeyahay Majburi ugu dambeyn Hannibal Burnley uu qabtay, tijaabada caafimaadkana waa maray, waa xidig Burnley lagu leeyahay. Haddii kow xag soo qaraabo kadib haddana inta imow oo la lugooyo waa cidan. Dhan kale waxaa lagu leeyahay warka sooga eh waa tii sateyn amar aan soo sheegnay. Waxaa lagu leeyahay Al Hilaal waxay heshiis la gaareen ninkii ahaa Joao Cancelo. Man City 25 milyan gacanta loo geliyey. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkan tijaabada caafimaadka ayuu maraya caawa. Saacadaha soo socda saqada dhexe waxaa laga yaabaa inay soo bandhigaan oona la xaqiijiyo dealkan. Marka sida Fabrizio oo warinayo wuxuu leeyahay dealkan koley gabagabo uu egi uu leeyahay. Al Hilal ninka 25 milyan City waa kala heshiiyeen. Barcelona ninka weliba amaahay ku haysteen waa laga ceshtay. Labadii Joao Felix iyo Cancelo waa laga wada ceshtay. Waryaha Al Hilaalkii oo yaabanaayeen Koulibaly iyo Ruben Neves iyo Sergei Milinkovic Savic iyo maxaa la dhihi jiray Slimani iyo ninkii ahaa sheeg Mitrovic iyo Malcom iyo balaayadaas wateen aa wax sii qaadanooyin. Ka waran ba adiga inta joogtiin. Marka Al Nassrkiin waxaa laga la'yahay wax qaata. War Al Nassr hal shay ay soo dalbadeen ilaa hadda hal xidig ay qaadanayaan ma laha. Nimankan ayagaa sii aruursanayo. Xitaa saake waxay rabeen inay afduubtaan ninkii ahaa Osimhen, asaa ku adkeeyey, wuu ku fahmay shaxda. Marka ma bara Al Nassr xitaa suuqa ma isku dayeyso xitaa. Marka laga soo tago hadda yarka aan sheeganay Skriniarkan oo Inter inay kasoo qaataan rabaan difaaca, laakiin Al Hilaashii oo xooga badneed oo laga yaaban yahay aa wax sii qaadanayso. Xitaa fiiri macalin ay haystaan Al Hilaal budbud maanta dhan. Al Nassr macalinkooda xitaa ma shar yara, laakiin waa laga boodboodaa, waa laga war meeshaan naf ma laha. Ayaga waxa dilaya waxa waa Al Nassr Ronaldo hore taagan, wax kaloo soo soconaya ma joogo. Maane haddii la raac waa ahaado Ronaldo, Maane leeli istaag adi Ronaldo yaa boon soo gaarsiiya horta. Marka Al Hilaashii aad sii dhismayso aa xidig sii qaadanayso. Marka Al Nassr meeshan hala soo kala kiciyo, adiga meesha loo kala kiciyo, haddii kale walaa sanadka kalena saas la ahaanay. Al Hilaal horta mari la yahayba horyaalka waa ka qaadayaan koob kaloo fiiri sanadkii ugu horeeyay koobkan boqorka intuu final isla imaadeen oo ka qaaday oo laba gool dhamaadka xitaa ay gool ayagoo lagu leeyahay xitaa dhamaadka laba gool ugu bedelay. Taas wixii ka dambeeyay dhay camala loo raacay Ronaldo maxaa ii geeyaa laga keenay. Marka meesha war ma jiro, waa lagu kala baxay meeshan. Ronaldo Ronaldo waaye asigiyo saas ahaa meeshii in loo dhis lama ogol. Otavio iyo Brozovic labadaas naqadka dhex ku jiraan, burburiye haddii la keeni lahaa Casemiro inay soo iska soo qaataan, difaaci xitaa Laporte ugu fiicnaa hadda waxaa leeyahay Real soo qudaraysay, asiga xitaa waa baxa u dhaha lahay. Marka meesha eber waay. Waryaa soo dhista qad dhexe iyo weerar laga cabsanayo keensa dadkan didayo. Al Hilaal dagaal indha fargelis idin la baratay, indhaha fara idin gelinay. Xitaa markay gool dhaliyaan Al Nassr Al Hilal markay u baxayaan gadaal iska soo galayaan, waa baqayaan, waxaas banooni miya. Marka Al Hilaashii aa wax sii qaadano ayadoo saas looga yaabanayo ee baad wax sii qaadano saab kaaga daran. Marka waxaa lagu leeyahay caawa Joao Cancelo jawaabta caafimaadku inuu maraa dhiman saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo heshiiskiisa haddaysan mucjiso kala dhicin. Taas unbaa harsan oo leeyahay ninka Fabrizio ahaa. Marka taasuna waa taas. Ronaldo nimankaan had suuq ku jiraan oo is soo dhisayaan, haddii baad saan asii tahay kulley 5 iyo 6 iyo 7 waa geenayaan kuwan. Warbal intaas updates ka ahaa caawo, habeen wanaagsan.